Cabdi Barre Yuusuf oo ka mid ah xubnihii hore ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaan weydiiyey aragtiisa ku saabsan shirarka socda, wakhtiga gabagabada ah iyo go'aanada caawa uu soo saaray madaxweyne Farmaajo.
Shirkaas de waa shirkii oo la filayay in wax ka soo baxaan. Waxaana la socotaan dalka waktigiisa wax yar baa oo haray. Marka kolay shirkii nuxurka ka soo baxay waad aragteen in madaxweynuhu hadda shir degdega ku baaqay oo maamul goboleeda bisha 1da, bisha 3-deeda, labada baarlamaan aqalna ugu yeeray bisha 5-teeda. Marka kaasaa un dadka waxay gelisay shirki weyn oo ah in ay wax badan ku hoos qarsoon yihiin. Marka kolay waa arki doonaa bal bisha 1da iyo bisha 6da wixii ka soo baxa waa arki doonaa.
Marka maxaa ku hoos jira baa is leedahay? Waxa ku qarsoon ee aad leedahay dadka isweydiinaya maxaa weeye?
Wax kale ma ahana, shuqul uma lahan inuu baarlamaanka ugu yeero maaragtay waktiga gabagaba uu yidhahdo labadii aqal baan isugu yeeraya degdega. Macnaheedu waxa weeye wakti kororsi hala isiyo, 2 hal sano hala igu daro, gacantaa loo taaga weye macnaheedu. Taasuna waxay keenaysaa dhib aad u fara badan bay keenaysaa. Marka muhiimaddu intaas weeye.
Madaxweynaha iyo xubnaha beesha caalamka maanta waa kulmeen, waqti dheer bay weliba ay wadahadalkooda oo socoyey. Xaaladda waddanka oo adag buu kulankooda ku soo aaday. Shir baa la iclaamiyo Dhuusamareeb ka dhici doono. Marka ma la oran karaa waxa laga wada hadli doono oo Dhuusamareeb la geyn doono haddaba waa laga heshiiye, waa la ogyahay oo beesha caalamka kama marno? Fawdo iyo dhibaato inay dhacda ay aadi u yar tahay oo filashadu waxay u badan tahay inay isfaham ku dhammaato, ma la isdhihi karaa?
Kulley beeshu caalamku khasab waa go'aan bay siisay oo ah in bisha 8-deeda inta ka horeysa inuu la kulmo maamuladii inuu la kulmo, go'aan lasoo saaro oo waxaan isku haystaa dhamaystiro. Mana filahayo sida anigu aan xoogaan u ahay ama wax badan aan ka ogahay nimankan ka arrimiya Villa Soomaaliya, aan qorshahooda la socdo iyo waxay ku haminayaan, in shirkaas wax la taaban karo oo heshiisu kasoo bixi doono haddii aan beesha caalamka soo dhexgelin.
Maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo ku baaqa shirkan Xamarna ku taliya in lagu qabto, maxaa dhankooda is leedahay waa ka imaan kartaa?
Iyaga go'aankooda waa cad yahay. Ilaa maaragtay waxyaabaha khaladaadka ah oo dhacay la soxo ka ay tanaasuli maayaan qodobadii ay isku haysteen, arrinta galo in loo madax banaaneeyo Jubbaland loo madax banaaneeyo sida sharcigu ahaa, in wax laga bedelo guddigan doorashooyinka maaragtay oo qarqarsiga laga bedelo, in Somaliland sida maamulada kale ay ugu madax banaan yihiin loo madax banaaneeyo. Marka saddexdaa qodob madaxweynuhuna ka fog maayo, maamulka maamuladana ka fog maayaan. Marka waa jugjug meeshaadi joog. Dhibka ugu weyna waxa weeye wakti madaxweynaha uma harin, wakti uu isku dhajiyey iyo waktiga federal raac uma harin. Marka waxaa imaan kara waa la dareemi karaa. Meeshaan waxaan rajeynaynaa maaragtay madaxweynuhu in caqliga iyo maskaxdu shaqayso oo uu tanaasul badan sameeyo, asagaa dalka garwadeenkiisa ee muddada yar u hartay.
Kulankan maanta madaxtooyada Soomaaliya ay ku yeesheen xubnaha beesha caalamka iyo madaxweyne Farmaajo waxaa ka horreeyey kulamo kale oo dhex maray madaxda maamul goboleedyada iyo wakiilo ka socday beesha caalamka, gaar ahaan Qaramada Midoobay. Waxaa jira wadahadallo Zoomka iyo taleefano lagu yeesho safiiro oo ka Maraykanka ka mid yahay madaxda la qaatay. Iyo natiijadii maanta soo baxday markii laysu geeyo, ma la oran karaa rajadu way wanaagsan tahayo waxbaa laysla meel dhigay, laysdhihi karaa?
Rajadu waxay ka wanaagsan tahay dhinaca maamul goboleedu diyaar bay u yihiin wax walba in lagu xaliyo. Beesha caalamkuna waxay ka cararaysaa dalkan haddii la gaaro 8-da February wixii ka dambeeya qas iyo dhibaata inay ka dhacaan. Marka beesha caalamku waxay ku dadaalaysaa oo madaxweynaha ku cadaadinaysaa inuu dadka la hadlo oo xukumo madaxda u yahay la hadlo, caqliga iyo maskaxdu ay shaqeeyaan, madaxweynuhu maaragtay garowsado, madaxweynuhuusan dalkan dhibaato usoo jeedin. Marka wax kastoo dalkan ka halaaba ama hadduu fiicnaadeen mas'uuliyadda madaxweynaha qaadaya. Marka waxyaabahaas dhan waxa beesha caalamka ugu jirtaa waxa weeye madaxweynuhu inuu xal keeno oo tanaasul sameeyo oo dalkan oo madaxda ka yahay u naxo oo waqt doorashada waqtigeeda iclaamiyo oo doorashada waqtiga ku dhacdo. Marka waxyaabahaasoo badan baa gaalada nimanka internationalka isu soo jiijiidaya.
Laakiin warkaaga waxaa u muuqdaa inuu eedda ama waxa dhacayo dhanba uu sabab u yahay madaxweyne Farmaajo. Dad badan waxay og yihiin madaxweynuhu inuu tanaasul sameeyey doorashada ilaa muddadii ay taagneed doodeedaba waxaa lagu wada joogay tanaasul ay dhinaca madaxtooyada samaynaysa. Marna ma aanay tanaasulin maamul goboleedyada, gaar ahaan Puntland iyo Jubbaland. Miyaana la oran karin madaxweynuhu wuxuu joogaa xilligii loo tanaasulayay?
Adeer, tanaasulka madaxweynuhu ma ahayn, waxay ahayd inuu 6 bilood ka hor tanaasulay ahayd. Ma ahana maanta tanaasulku muujinaya tanaasul lama oran karo, waa tanaasul lagu khasbay inuu wadahadal la yeesho. 6 bilood ka hor bay dalkan madaxweynuhu inuu u naxo oo waxyaabaha la isku haysto miiska soo saaro oo xilligan uusan soo gaarsiin doorasho. Ilaa hadda doorasho aan lagu heshiin oo waqtigii dhammaadayna waa dareemi kartaa mas'uuliyadda cidda iskale. Marka Waxay ahayd wakti hore inuu arrintaas sameeyo oo cilaamiyo oo tanaasul sameeyo. Saacadihii ugu dambeeya waxaa dhacna waxa weye waa waxyaaba hadda oo lagu khasbay oo beesha caalamku sandullo uga dhigtay maahani, kama muuqato tanaasul, kama muuqdo. Waxaa la isku haystaana waan ogtahay qodobada ilaa la soxo saasaa laisu agtaagnaanaya.
Haddii shirka Dhuusamareeb lagu heshiin waayo, maxaa lees odhan karaa waddanka uu gelayaa?
Shirka Dhuusamareeb haddii lagu heshiin karo, macnaheedu waxa weeye dalka in la geliyo muddo 6 bilood ama 3 bilood dowlad kumeel gaara oo maaragtay la sameeyo, oo kumeel gaara oo la sameeyo inta la dooranayo baarlamaanka iyo maaragtay hay'adihii dastuuriga la dooranayo, in beesha caalamku inta soo farageliso la yidhaahdo 6 bilood oo kumeel gaara dowladda lagu dhawaaqay noqonaysa, midaasay noqonaysa intii dalkaanu khas iyo qaadasa geli lahay.
Waayo, ugu dambeyn maxaa la gudboon madaxweyne Farmaajo oo wakhtigiisa maalmo un ay ka harsan tahay ama toddobaad ay ka harsan tahay, xaaladda waddankana ay aada u adag tahay? Waxa la gudboon madaxweynuhu maxaa weye?
Madaxweynaha waxaa la gudbeen inuu xal keeno, inuu tanaasul sameeyo, inuusan ummadan gadaal u celin, asagaa wadanka garwadeen ka ah, inuu madax adeega iska daayo, inuu ummadda u tanaasulo, in waxa ummaddu dalbanayso uu yidhaahdo yeelo, oo sidii madaxweyne Xasan Sheekh oo kale uu tanaasul sameeyo oo uu dhegaysto nimanka siyaasiyiinta iyo maamul goboleed uu dhegaysto. Intaasaa laga rabaa, waana intaa inuu sameeyo, waa asagay sharaf, asagay wanaag u tahay.
Cabdi Barre Yuusuf oo ka mid xubnihii hore ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaan weydiiyey aragtiisa ku saabsan shirarka socda, wakhtiga gabagabada ah iyo go'aanada caawa uu soo saaray madaxweyne Farmaajo.
Shirkaas de waa shirkii oo la filayay in wax ka soo baxaan. Waxaana la socotaan dalka waktigiisa wax yar baa oo haray. Marka kolley shirkii nuxurka ka soo baxay waad aragteen in madaxweynuhu hadda shir degdega ku baaqay oo maamul goboleedyada bisha 1da, bisha 3deeda, labada baarlamaan aqalna ugu yeeray bisha 5teeda. Marka kaasaa un dadka waxay gelisay shirki weyn oo ah in ay wax badan ku hoos qarsoon yihiin. Marka kolley waa arki doonaa bal bisha 1da iyo bisha 6da wixii ka soo baxa waa arki doonaa.
Marka maxaa ku hoos jira baa is leedahay? Waxa ku qarsoon ee aad leedahay dadka isweydiinaya maxaa weeye?
Wax kale maahan, shuqul uma lahan inuu baarlamaanka ugu yeero maaragtay waktiga gabagaba uu yidhahdo labadii aqal baan isugu yeeraya degdega. Macnaheedu waxa weeye wakti kororsi hala isiyo, laba hal sano hala igu daro, gacantaa loo taaga weeye macnaheedu. Taasuna waxay keenaysaa dhib aad u fara badan bay keenaysaa. Marka muhiimaddu intaas weeye.
Madaxweynaha iyo xubnaha beesha caalamka maanta waa kulmeen, waqti dheer bay weliba ay wadahadalkooda oo socoyey. Xaaladda waddanka oo adag buu kulankooda ku soo aaday. Shir baa la iclaamiyo Dhuusamareeb ka dhici doono. Marka ma la oran karaa waxa laga wada hadli doono oo Dhuusamareeb la geyn doono haddaba waa laga heshiiye, waa la ogyahay oo beesha caalamka kama marno fawdo iyo dhibaato inay dhacda ay aadi u yar tahay oo filashadu waxay u badan tahay inay isfaham ku dhammaato, ma la isdhihi karaa?
Kulley beeshu caalamku khasab waa go'aan bay siisay oo ah in bisha 8deeda inta ka horeysa inuu la kulmo maamuladii inuu la kulmo, go'aan lasoo saaro oo waxaan isku haystaa dhamaystiro. Mana filahayo sida anigu aan xoogaa u ahay ama wax badan aan ka ogahay nimankan ka arrimiya Villa Soomaaliya, aan qorshahooda la socdo iyo waxay ku haminayaan, in shirkaas wax la taaban karo oo heshiisu kasoo bixi doono haddii aan beesha caalamka soo dhexgelin.
Maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo ku baaqa shirkan Xamarna ku taliya in lagu qabto, maxaa dhankooda is leedahay waa ka imaan kartaa?
Iyaga go'aankooda waa cad yahay, ilaa maaragtay waxyaabaha khaladaadka ah oo dhacay la soxo ka ay tanaasuli maayaan qodobadii ay isku haysteen. Arrinta Gado in loo madax banaaneeyo, Jubbaland loo madax banaaneeyo sida sharcigu ahaa, in wax laga bedelo guddigan doorashooyinka maaragtay oo qarqarsiga laga bedelo, in Somaliland sida maamulada kale ay ugu madax banaan yihiin loo madax banaaneeyo. Marka saddexdaa qodob madaxweynuhuna ka fog maayo, maamulka maamuladana ka fog maayaan. Marka waa jugjug meeshaadi joog. Dhibka ugu weyna waxa weeye wakti madaxweynaha uma harin, wakti uu isku dhajiyey iyo waktiga federal raac uma harin. Marka waxaa imaan kara waa la dareemi karaa. Meeshaan waxaan rajeynaynaa maaragtay madaxweynuhu in caqliga iyo maskaxdu shaqayso oo uu tanaasul badan sameeyo, asagaa dalka garwadeenkiisa ee muddada yar u hartay.
Kulankan maanta madaxtooyada Soomaaliya ay ku yeesheen xubnaha beesha caalamka iyo madaxweyne Farmaajo waxaa ka horreeyey kulamo kale oo dhex maray madaxda maamul goboleedyada iyo wakiilo ka socday beesha caalamka, gaar ahaan Qaramada Midoobay. Waxaa jira wadahadallo Zoomka iyo taleefano lagu yeesho safiiro oo ka Maraykanka ka mid yahay madaxda la qaatay, iyo natiijadii maanta soo baxday markii laysu geeyo, ma la oran karaa rajadu way wanaagsan tahayo waxbaa laysla meel dhigay, ma laysdhihi karaa?
Rajadu waxay ka wanaagsan tahay dhinaca maamul goboleedu diyaar bay u yihiin wax walba in lagu xaliyo. Beesha caalamkuna waxay ka cararaysaa dalkan haddii la gaaro 8-da February wixii ka dambeeya qas iyo dhibaata inay ka dhacaan. Marka beesha caalamku waxay ku dadaalaysaa oo madaxweynaha ku cadaadinaysaa inuu dadka la hadlo oo xukumo madaxda u yahay la hadlo, caqliga iyo maskaxdu ay shaqeeyaan, madaxweynuhu maaragtay garowsado, madaxweynuhu uusan dalkan dhibaato u soo jeedin. Marka wax kastoo dalkan ka halaaba ama hadduu fiicnaadeen mas'uuliyaddiina madaxweynaha qaadaya. Marka waxyaabahaas dhan waxa beesha caalamka ugu jirtaa waxa weeye madaxweynuhu inuu xal keeno oo tanaasul sameeyo oo dalkan oo madaxda ka yahay u naxo oo waqt doorashada waqtigeeda iclaamiyo oo doorashada waqtiga ku dhacdo. Marka waxyaabahaasoo badan baa gaalada nimanka internationalka isu soo jiijiidaya.
Laakiin warkaaga waxaa u muuqdaa inuu eedda ama waxa dhacayo dhanba uu sabab u yahay madaxweyne Farmaajo. Dad badan waxay og yihiin madaxweynuhu inuu tanaasul sameeyey doorashada ilaa muddadii ay taagneed doodeedaba waxaa lagu wada joogay tanaasul ay dhinaca madaxtooyada samaynaysa, marna ma aanay tanaasulin maamul goboleedyada, gaar ahaan Puntland iyo Jubbaland. Miyaanan la oran karin madaxweynuhu wuxuu joogaa xilligii loo tanaasulayay?
Adeer, tanaasulka madaxweynuhu ma ahayn, waxay ahayd inuu 6 bilood ka hor tanaasulay ahayd. Ma ahana maanta tanaasulku muujinaya, tanaasul lama oran karo, waa tanaasul lagu khasbay inuu wadahadal la yeesho. 6 bilood ka hor bay dalkan madaxweynuhu inuu u naxo oo waxyaabaha la isku haysto miiska soo saaro oo xilligan uusan soo gaarsiin doorasho. Ilaa hadda doorasho aan lagu heshiin oo waqtigii dhammaadayna waa dareemi kartaa mas'uuliyadda cidda iskale. Marka madaxweynuhu waxay ahayd waqti hore inuu arrintaas sameeyo oo iclaamiyo oo tanaasul sameeyo. Saacadihii ugu dambeeya waxaa dhacna waxa weeye waa waxyaaba hadda uu lagu khasbay oo beesha caalamku sandullo uga dhigtay maahani, kama muuqato tanaasul, kama muuqdo. Waxaa la isku haystaana waan ogtahay qodobada ilaa la soxo saasaa laisu agtaagnaanaya.
Haddii shirka Dhuusamareeb lagu heshiin waayo, maxaa lees oran karaa waddanka uu gelayaa?
Shirka Dhuusamareeb haddii lagu heshiin karo, macnaheedu waxa weeye dalka in la geliyo muddo 6 bilood ama 3 bilood dowlad kumeel gaara oo maaragtay la sameeyo, oo kumeel gaara oo la sameeyo inta la dooranayo baarlamaanka iyo maaragtay hay'adihii dastuuriga la dooranayo, in beesha caalamku inta soo farageliso la yidhaahdo 6 bilood oo kumeel gaara dowladda lagu dhawaaqay noqonaysa, midaasay noqonaysa intii dalkaanu khas iyo qaadasa geli lahayd.
Waayo, ugu dambeyn maxaa la gudboon madaxweyne Farmaajo oo waqtigiisa maalmo un ay ka harsan tahay ama toddobaad ay ka harsan tahay, xaaladda waddankana ay aada u adag tahay? Waxa la gudboon madaxweynuhu maxaa weye?
Madaxweynaha waxaa loo gudbeen inuu xal keeno, inuu tanaasul sameeyo, inuusan ummadan gadaal u celin, asagaa wadanka garwadeen ka ah, inuu madax adeega iska daayo, inuu ummadda u tanaasulo, in waxa ummaddu dalbanayso uu yidhaahdo yeelo, oo sidii madaxweyne Xasan Sheekh oo kale uu tanaasul sameeyo oo uu dhegaysto nimanka siyaasiyiinta iyo maamul goboleed uu dhegaysto. Intaasaa laga rabaa, waana intaa inuu sameeyo waa asagay sharaf asagay wanaag u tahay.